Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC. War kale ayaan Villa Soomaaliya idinkaga haynaa. Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen kulankoodu wuxuu ku dhammaaday ayaan idiin sheegaynaa caawa. Kadibna Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay kulmeen, Aadan Madoobe wuxuu u galay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu usoo galay. Hadda dhow ayuu ka baxay. Aadan Madoobe wuxuu ku baxay oo qaaday Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, baabuurkiisay ku wada tageen. Hadda aan idinla hadlayno, Xasan Sheekh haddana waxaa usoo galay Villa Soomaaliya dabaqa kore. Mahad Salaad ayaa haddana dib ugu soo galay. Haddaba ninkii hurday, ninkii seexday, Soomaalidu waxay dhihi jirtay siciise dibi buu dhalay. Ninkii seexdayow, sacaagii dibiyuu dhalay. Annaga marka jiifka waxaan u diidannahay khiyaanooyinka la maleegayo in aan idin macnihii idin barno meelaha ay wax marayaan, inaan idinla socodsiino. Walaalayaal, Aadan Madoobe laba qodob ayaa loo soo dhiibay oo lagu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen ka keen. Labada qodob maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi dekedda Marka ka soo dhammee Cabdicasiis Lafta Gareen in uu ku wareejiyo Masar iyo Imaaraadka. Waaya, dekedda Marka ayaa lagu wareejinaa Masar iyo Imaaraad in lagu wareejiyo. Iyo qodobka labaad oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen in laga dhammeeyo ciidamadii lagu xasuuqay kuliyadda Jaalisiyaad, Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha ahaa ee meeshaasi lagu shirqoolay, in Cabdicasiis aanu ka hadlin, bacdama wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda ku jira ee stateka ka soo jeeda Cabdicasiis Lafta Gareen si gaar ahna ay ugu cadaadinayaan arrintaasi in uu mowqifkiisi caddaysto nafsadiisi. Haddaba dekedda muxuu ka yidhi Lafta Gareen? Aadan wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, dekedda Baraawe annagay noo gooni noqotay. Mar haddii dekedda Baraawe ay noo gooni noqotay, dekedda Marka aan siino Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Imaaraadka iyo Masar uu siiyo, dhibaatana noogama imaanayso. Saasuu ku yidhi caawa Aadan Madoobe Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxba qarin mayno annaga. Cabdicasiis wuxuu ku yidhi sheekadaasi ma shaqaynayso, waxba kama qarin. Wuxuu ku yidhi dekedda Baraawe annaga ayaa dhisanayna, annagana maal gashanayna, dekedda Markana Etoobiya ayaan u saxiixay. Warqadiiu la soo baxay weliba waa kaa feermadaydii, koobigii aan kala qaadanay ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo aniga. Heshiiskaas aan galayna kama baxaayo. Heshiiskana wuxuu sheegayaa in dekedda Baraawe annaga aan dhisanno, hawsheeda aan dhammaysanno, amniga dekedda Baraawena Etoobiya ay nala sugto, halka dekedda Markana Itoobiyaanka aan u gacan gelinay ay iyagu dhisanayaan, habaysanayaan, amnigana ay suganayaan, annagana statekii aan nahay, ma arkayse macnihii dekedeenni aan iska leenahay. Heshiiska kama bixi karuu yidhi Lafta Gareen, aniga kama bixi kari heshiiskaasi waan galnay. Qofka bani aadamka waa inuu ballan leeyahay. Mashaariicaan ku siinaynaa 30 mashaariic, 20, ballanqaad fara badan baa loo soo dhiibay Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi maya, heshiiskaas kama baxaayo. Etoobiya Baraawana iyadaa nala ilaalinaysa, Markana waa u saxiixay. Marka haddiiba Masar iyo Imaaraad la siinaayo, Etoobiya nala derisa, annaga heshiis aan la galnay buu yidhi. Shisheeye shisheeye ma dhaamo. Marka midka annaga tababarkana siiyey oo deriska aan nahay Oo heshiiska military aan iskaashiga la galnay oo nimankan macnihii mooriyaanta ah nagu soo duulay oo gaal iyo Islaam soo kaashanaya ayaan u kaashanaynaa buu yidhi. Danteenna waa inaan fiirsannaa, dhulkeenna xoreynuu u baahan yahay, saasuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobkaasi meeshaasuu ku xirmay. Qodobka labaad, arrinta qaraxyada. Cabdicasiis waan kuu sheegay, Aadan Madoobe maalintii qaraxa uu dhacay ayuu telefoon ku qabtay Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi: "Cabdicasiisow, ha degdegin, baaris ayaa la bilaabayaa, ilaa iyo baarista ay soo dhammaato qaraxaasi ha ka hadlin, madaxweynihii stateka ayaa tahay. Marka baarista ay soo dhammaato markaas kadib aan ka wada hadlaynaa, markaas haddaa rabtid hadal." Cawadana sidoo kale uu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Arrintan qaraxan inaadan idaacad tegin, aadan ka hadlin ayaan u baahannahay ilaa iyo garsoorka iyo cadaaladda, yacni baarista ay soo dhammaato." Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Arrinkaasi iguma shaqaynayo, Aadan Madoobow. Dadka la laayay waa dadkeenna. Kuliyadda Jaalisiyaad waxaa lagu laayay waa dad ka soo jeeda stateka annaga aan ugu sarrayno, adigii aniga. Anigana statekan joogaa, adigana dowladdii dhexe ninka ugu sarreeyey baa tahay, macnihii statekaas ka soo jeeda. Marka dad mooryaan ee xasuuqday aan u jeedno, ka aamus. Guddiga aa sheegaysid iyo baaritaankaana isla mooryaantii dishay weeye, maaweelay wadaan, waan u jeednaa. Aadanow, arrintaasi iguma socotuu," ku yidhi Lafta Gareen. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xisaabtana ku dar, Aadan Madoobe markii dekadda Baraawe la dhagax dhigayay xitaa wuxuu rabay in dekadda Baraawe Hawiye wax laga siiyo. Guddigii uu dhisay markaasi markii dagaalka uu dhacay waa kuwan ay iska casileen Maxamed Abuukar, xildhibaanka statekaasi ka soo jeeda, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, iyo Cali Bagade, ay dhaheen waxaan waa maaweelo, waa iska daba wareeg, guddigaasi guddi jira ma ahan. Marka Aadan Madoobe markaasna wuxuu rabay in Hawiye dekadaasi, ma arkayse, kala bar ay ku yeeshaan Baraawe, laakiin waa laga awood badiyey. Cawadana Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Haddaad rabtid iyaga raac, Aadan Madoobow, laakiin heshiiska Etoobiya aan la galay aniga Lafta Gareena kama baxaayo. Statekana wuu socon doonaa, isbaaristayaashana waa iska qaban doonaa. Ninkii ugu sarreeyey adoo hadda da'daasa, haddaad rabtid dadkaagii in la tirtiro, haddaad rabtid raacuu yidhi, adiga xataa raac. Guddoomiyihii baarlamanka ma tahay? Haa, raacuu yidhi. Marka daraad waxaan la yaabanaa Maxamed Abuukar iyo niman Digil iyo Mirifle ah in ay mooshin ka keeneen Aadan Madoobe, oo maantaba xildhibaanada inta badan ay lahaayeen: "Mooshinadii aan keennay xaggee ku dambeeyeen? Mooshinadii aan keennay xaggee ku dambeeyeen? Sharcigaa jebinaysaa, isla xisaabtan ma ogolid." Maantay ninka difaacayey ama shalay dheh wasiirka gaashaandhigga ninka difaacayey, su-aalihii la rabay in la weydiiyo baarlamanka afka qabanayay, heshiis aan waxba ka jirin oo 2014-kii inta loo soo dhiibay xildhibaanada sidii caruur ama dugsiilow dugsi ku jirta maaweeli la yiri oo kale, wixii dhacay waad ujeedeen, oo xildhibaanadu ay wada caroodeen, mooryaantana ay u sacbinayeen Cabdiqaadir TikTok. Marka saa awgeed Xasan Aadan Mado Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Aadanow, haddaad rabtid Hawiyaha raac niyow, ha cimrigaaga waa cimrigaa joognaaye. Haddaad rabtid, ma arkaysa, dadkaaga in la xasuuqa haddaa ka raalli noqotay, go ahead, waxaa ka heshidaa leedahay. Laakiin dekada marka Etoobiya imaanaysa aniga madaxweynaha stateka ah saxiixay. Hawiye intuu qaadan lahaa, Masaari iyo Imaaraad uu u dhiibi lahaa, oo annaga macnihi intay noogu soo hoosgambadaan dadkeenni lagu xasuuqi lahaa, la tirtiri lahaa, Itoobiyaanka waxaa weeye waa garabsanaynaa. Xulufo waa in xulufo loo helaa. Iyagaba xulufay keensadeen, annagana xulufaan u keensannay." Lafta Gareen sidaasuu ku yidhi. Aadan Madoobe wuu soo baxay. Lafta Gareen markuu meeshaasi istaagay, Xasan Sheikhu u galay. Aadan Madoobe inuu munaafiq yahay waxaad ku ogaataa, ma dhihin Lafta Gareen dekadaha dekada Baraaw ee Marka Etoobiyan ku wareejiyey, feermada waatanaa heshiiska Abi aan la galay.
Ima dhihinuu yidhi. Xasan wuxuu ku yidhi, anaa hadda kuu sheegaya Xasan Shiikow, Aadan Madoobe wuu ku munaafiqeeyey, Lafta Gareen wuxuu kala soo kulmay, soo uma adan soo dirsan, kuuma sheegin caaw idaawo. Wuxuu kuu sheegay, adigana aad og tahay, dadkan aan u sheegaa, Lafta Gareen wuu iga diiday besuu warka kuugu soo koobay. Dekadda Marka in Masar loo dhiibo iyo Imaaraad oo Xasan Sheekh macnihii aan ku wakiisho, aan kuu saxiixo, wuu diiday besuu ku yidhi. Laakiin kuma dhihin Xasan Shiikow, Aadan Madoobe kuma dhihin Lafta Gareen inuu ku yidhi saaxiib dekadda Marka Etoobiyaan u saxiixay, heshiisaan la galay, Etoobiyaan baa soo degaaya, dekadda Markana yaa annagaa dhisanayna, Itoobiyana amniga way nala sugaysaa, warqaddii heshiiska aan ku wada galnay dowladda Etoobiya waa tan. Wuu itusay, kuma dhihin Aadan Madoobe Xasan Sheekh caawo. Aadan Madoobe hal qodob lacaguu ku qaatay, dekadaanna lacag weli laguma siinin, markuu bisleeyaa la rabaa lacag in lagu siiyo. Qodobka ah qaraxyadii, qaraxii lagu dilay ciidamada qaranka Soomaaliya kuliyadda Jaalisiyaad, Aadan Madoobe lacaguu ku qaatay. Annagaa xaqiijinayna haddaana SMC waxaan oo dhan inuu damiyo, iska daba wareejiyo. Daraad markuu hadlayo iskululeynayay, beentiisay ahayd, suuxisuu dadka ku dhufanayay, masaajuu marsanayay si uu u gedmi karo inuu u gubanayo dadkiisii uu iska dhigayay. Laakiin shalayuu ceeboobay markii baarlamanka la isugu yimaaday, qof walba oo kuliyadda Jaalisiyaad damca in ma arkayse uu ka hadlo inuu afgoosanayo. Xalayna habeen horeyna ahayd markii Aadan Madoobe uu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga ken baarlamanka, laakiin markii dambe waa lasoo faafrikeeyey iyadoo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa, iyo TikTok ay is og yihiina la keenay, proposala loo soo dhibay, waraaqa waxba kama jiraan ah, sambuus afar geesa ma laguu diray weligaa armaa soo helay. Sidaasaa baarlamanka la rabay in loola dhaqmo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe markay soo kala tageen, Aadan Madoobe waxaa qaaday Cabdiqaadir TikTok, baabuurkiisu ku baxay. Kadibna markuu Aadan Madoobe sidaas u baxay, Mahad Salaad baa meeshii Xasan u galay. Hadda aan kula hadlaayo saq dhexe weeye, saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 2:25. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda labadooda keliya ku jira xafiiska Villa Soomaaliya dabaqa kore.